Saalax Carab. Saalax Carab ma aha Gabooye, mana aha Madhibaan. Ninkaas waa nin Yabani ah, naag Madhibaan ah oo reer Hargeysa ah. Sida Siikay hooyadii u tahay Madhibaan ayuu isagana hooyadii u tahay Madhibaan. Haddaba ninkaa codkiisa ku yara nasanna wax yar.
CK waa nin walaalkaya, Manaalna waa in adeertay, Shiine Culena waa seedigay maanta waqti xaadirka. CK iyo Manaal hadday shalay isqabeen, maanta waa dad walaalaa, calafkoodu dhammaaday. Haddaad idinku isxisaan, aad isdilaysaan, idinka idin taala, idinka raga. Shiine Culena waxaan rabaa inaan hal mid faro: gabadha iyadu yay noqonin rasaastii isku adeegsanayay. Manaal iyo CK baa kala tegey, isku xamanayay. Dee maanta Manaal nin bay u dhaxday, nin raga ayay u dhaxday. Ma wixii hore ka gudub, laakiin maanta kadib hadduu nin soo hadal qaado Manaal, waa jilecnimo ka timid Shiine Cule. CK haddii uu Manaal u soo hambaliyey na, isaga waxay ahayd inuu raaciyo dis ninka qabina gabadha farjigeeda iyo heese iyo hadalhayn kale loo sii wadooda ayaaba qalad ah.
Waayahay, hadda commentigayga waxaa lagu soo qorayaa Manaal iyo ninkan xaggay iska soo galaan. Ninkan waa nin Yabani ah, Yabani. Manaalna waa Yabaniyad. Manaal ma aha gabadh Daarooda. Manaal waxaa dhalay gabadh Daarooda oo Hartiya oo Majeerteena, laakiin sinjigeeda ay maanta ku aftirsato waa Yabaniyad. Sida gabadha laleeyahay Laki Xaaji Wacays oo kale, Laki Xaaji Wacays oo kale, Carab Saalax oo ninkan maxaa la dhaho magaciisa, Saalax Carab oo kale, Manaal oo kale, waa dad Yabanina, laakiin waalidiintood baa Soomaali ah. Way fahanteen baan u malaynayaa si toosa. Halkaas ninkaasuu baaq dheer wuxuu u diray ninka laleeyahay Shiine Culay, asagoo uu leeyahay inantayada yaanan hee lagu oranin sidaas. Waayahay, wararka waxaa ku jira Maraykanka. Saan wada ognahayba, Maraykanka baryahan dambe wuxuu bilaabay Group 5, ilaa wariyihii adduunkan hee Group 5 ayuu bilaaba. Laki waa Ashraaf. No, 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 Laki afkeeda kas fadhiisata. Laki berigan anaga islayna afkeeda kasoo sheegta. Intaan dhir waa galgalaba tir naag ashraaf aan WhatsAppka inay igala hadasho. Waxaan ahay naageena Yabaniyadan ahay, waxaa daariyada wax noocaasa walba hebel xadaari. Marka almuhiim, nimanka maxaa la dhahaa, Maraykanka wuxuu sameeyey Group 5 sidii Canada oo kale. Group 5 kaas haddii aad Maraykan haysatid qaxoontigiisa aad horey ugu xaraysnayd, weliba aad maxaa la dhahaayey kaadh aad haysatid, kaadhka qaxoontiga, haddaad joogtid Nairobi, haddaad joogtid meelihii qaxoontiyada laga soo qaadi jiray, Kaakuma iyo Xaagar Dheer iyo dhulkaas, haddaad joogtid Turkiga oo kale, haddaad joogtid oo kale magaranaysa Greek oo kale, Malta oo kale, dadka qaxoontiga ah sida imika aniga wadankan aan joogo waan deganahay, sharci baan ku leeyahay, laakiin waxaan xaraystay 2013 kaadh qaxoontinimo, waana lay ogolaaday. Waxaana sugayaa waa flight iyo diyaaradda inaan raaco, diyaaradda iyo caafimaadka. Waaya, haddaba lacag waxaa la iska rabaa calaa qoys $2,500, $2,500, sida wararku nagu soo gaadhayaan. Tusaale ahaan, aniga haddii Ilaahay idaystaan noolaado iyo ilmahaygaba, waxaa la bilaabayaa baa layidhi sheekadan Maraykanka bisha shanaad, May 6deeda. May 6deeda waxaa la bilaabayaa baa layidhi in dadka loo xareeyo oo ma garanaysaa dee qof waliba qofkiisii Maraykanka joogay ee citizenka ahaa amba sharciga Maraykanka ku haystay inuu toos usoo qaadan karayo uu dadkiisa. Tusaale ahaan, anigu markaa waxaan noqonayaa Malta ahaan markaan joogo shan qof aan noqonaya. Ha, shan qof ayaan noqonaya, shan marka hadda afar baan nahay, laba hablood iyo anigii odayga, laakiin ka ilmaha caloosha ku jira shanaad wuu soo baxaya hadduu Ilaahay u qoro oo aanan gaadhnaba bisha shanaad baan ku beeganay mushayda. Waaya, marka waxaan noqonayaa shan. Shantayda imisaa layga rabaa marka? Calaa qof waxaad igu dhufanaysaa 2,500. Dadkii faraha dhadheera bal soo qora, soo qora bal. Calaa qof 2,500 ii xisaabi. Annaga iyo odaygu waa 500, waa 5,000. May, 2,500 waa 5,000. Labada waaweyn waa 5,000. Waa 12,500. Maaha 7,500 iga aamu. Saddexdii qofa 7,500 waa 12,500. Ha, 12,500 baa layga rabaa. Saas weeyaan. Marka hore ma fahansanayn, faamilkan la xidhiidhay aniga ilmaadaraday baa jooga, adeerkay aabbahay in adeerkii rumaa jooga. Waan la xidhiidhay Maraykanka, waxaan hala ii xareeyo lacag, waxba maaha, xitaa waan soo dirsan karaynaa, hana loo xareeyo afarteeda. Marka waxaan moodayay faamil ahaan, qoys ahaan, waxaan moodayay qoys ahaan in nalaga rabo 2,500. Okay, waxaa la yidhi qoys ahaan ma aha baa la yidhi. Dib baa ayaan haddana ka daawaday nimanka u shaqeeya xafiisyada fadhiya amba dee wax soo qaada dadka. Dee Soomaalidu waa taqaantaa.
Shaqaalaha ah ayaan haddana magaranaysaa TikToktooda ku xidhanahay Maraykanka, dadkaasan dib u dhegaystay. Waxaa lacagta laga rabaa waa caafimaadka iyo flightka. Dadka halka interview maray, labada interview maray, saddexda interview maray shaqo kuma laha. Laakiin haddaa saddexda interview martay, farihii ku hadhsan yihiin, waad ku jirtaa, waa dadka la qaadaya baa faraha iyo caafimaadka iyo flightka, saddexdaas ayaa kiiskaas geli karaya. Group 5 marka la leeyahay, tusaale ahaan aniga waxaa noqonayaa shan qof. Ma yihi shantaa qof in keligii shantii qof group 5 inaan hay dhammaystirnahay, no, qoys ahaan baan xisaabsanahay. Waxaa la rabaa afar kale, ilaahu 10 qof mahaadaan, ilaahu hal qof mahaadaan, afar kalaa la rabaa. Tusaale ahaan dadkii ii xaraynayay saddex qoys baan hadda haysanaa. Aniga qoys baan ahay, qoys kaloo isaguna reerkayga oo weliba jifadan aniga ahay, Cumar Maxamed, Nairobi Etoobiya laga soo qaadayo, inan Majeerteeno iyadana dadkeeda soo qaadaysa. Laba qoys oo keliya naga dhimo, labada qoysna way soo socdaan insha Allah. Marka almuhiim waxaa la xarayn doonaa kiiskaas uu furmi doonaa bisha maxaa dhahaye shanaad lixdeeda. Waa isla Rabadaanta dhexdeeda miyaa? Ma Rabadaanta iminka mayn ahayn, saddexaad mayn ahayn awel, adigu bisha lixaad. Aan dhegaysano warka in yar. Marka chance baad haysataa. Adareyska waxaa lagaa rabaa qofka halkaa kuu jooga inaad adareyskiisa soo qaadatid, telefoonkiisana soo qaadatid. Calaashan adareyska haddaad soo qaadatid, gobolkuu degan yahay weeyaan, waad soo qaadanaysaa, waxaad dhiganaysaa, waxaad u tegaysaa qolada marka adig ku haysata. Haddaad email kala xidhiidhid iyo haddii maxaa la dhahaaye aad toos dee ugu tagtid, ma garanaysaa, hay-adaba waxaad u gudbinaysaa jim qofka sharciyadiisi amba warqadiisi ku deganaa amba ID cardkiisi, adresskiisi iyo telephone numberkiisa si toos ah. Annaga wax kasta waa i dhammaadeen, waanan gudbistay adresska, telephone numberkaba, maasha Allah. Muhiimaddu markaa waxay tahay qofka halkaa jooga waxaad u diraysaa adigana ID cardkaaga. ID cardkaagaad u diraysaa amba card lambarkaaga amba afar sagaalkaaga lambar, maxaa la dhahay aad leedahay. Wadankaad joogtid laba lambar baa ku jira. Wadankaad joogtid magaciisoo kale, anigu waa Malto kale, maabaa la raacinayaa lix lambar iyo maxaa la dhahaaye waxaa la raacinaya kale laba zero iyo dhexda gelaya, sagaal lambar baa lagu siinaya, amba sagaalka lambar ayaad u gudbinaysaa si toosa, waa lagu soo qaadaya. Aan yaro dhegaysano oo codka dadka lasoo qaadayo, weliba dadka aada iyo aada loo soo gurayo waa dadka Nairobi jooga amba Kenya. Nairobi waa isku mid, amba Etoobiya. Aan isla dhegaysano wararkan.
Soo dhawaada. Waxaan rabaa arrin yar oo soo kordhay barnaamijkii Group 5-ka ama sidoo kale loo yaqaano muxuu ahaa Welcome Corps. Ereyga saasoo loogu dhawaaqa horta corps maaha, Welcome Corps waaye. Gabar saakis la hadlaynaa waxay i xaqiijisay horta barnaamijka gudagalkiisa ama barnaamijkan Group 5-ka sida saxda inuu u bilaaban doono isla bisha Ramadaanka uu noo dhalan doono ee ah bisha Maarso ayuu barnaamijka bilaabanaya.
Waa Maarjo, waa Maarjo, waa bishan hadda aan sugayno. Hayaa maad waalantiin oo hadda afraad haddaana dhiman ma Maraykan baan joogaa ya oo calooshanna bala ku ciyaadhaye ma waan ka hadhaya haddaaye, waa inaan dhalaaye waaryaadhehe. War ma Maaji buu yidhi ninka mise May buu yidhi? Ma Maaji war ninku waa bisha saddexaad buu yidhi mise bisha shanaad? Bala ku ciyaadhay abbaaya, maxaa bak yidhi? Bala ku ciyaadhay oo saddexaade, oo waa saddexaade, maxaa qaldan? Isla saddexaad baa la xaraynayaa, isla afraad baa dadka la qaadaya. Aan dhegaysana intaa yar ay niigu celiyo.
Barnaamijka bilaabanaya waxaa cajiib ah oo aan aad uga yaabay, marka bisha Maars barnaamijka uu bilowdo, bisha ku xigto ee Abriil waa lotriga intuusan noo soo bixin ka hor, asxaabay, ayaa dadka keenistooda ay bilaaban doontaa in dadka lagu keeno Group 5-ka. Marka sidaas awgeed Maars uu bilaabanaa, April qaxootigii dadka kaararka qaxootiga haysta ee Group 5 ku imaanayay soo daldalistoodaa bilaabanayso.
Hadda wuxuu macaana de walaal, wuxuu macaana maxay dhaheen? Wuxuu yidhi saddexaadna waa la bilaabayaa, afraadna waa la soo qaadaya. Oo wixii walaal waa laba group haddaaya. Mar kale ninin shidaya isagoo shanaad leh, na shanaad kale anu ka qayb gelaya. Dhegeysanaysa.
Intee lee keeni doonaa dadkan? Waxaa lee keeni doonaa badankooda 99% dadkan waxay ka imaan doonaan qaybta loo yaqaano Sub Sahara Africa. Wixii ka hooseeyo Saxaraha Africa waxaa ka mid ah Soomaaliya, Soomaalida ka mid ah, Ethiopia, Eritrea, adiga xitaa Sudan iyo Rwanda iyo kuwaas ku dar, iyo qaxootiga Uganda joogo. Dadkaasa sheekada ku socota waa ogahay intiina badan kaar qaxooti haystiin, waa ila socotiin. Ogaada barnaamijka bisha Maarsu bilaabanaya. Marka loo tiri intaaba la gaarinba ka hor Group 5-kii waxaa bilaabanayso isdiiwaangelintii iyo keenistii aa bilaabanayso. Marka hoolo adagaa soo socdo. Qaybta labaad, dadka la keeni doono qaxootiga kadib yaa ka mid ah? Dadka la keeni doono qaxootiga kadib waxaa ka mid ah in qof qoyskaada ah ama ciddaada ah.
Aa sponsor kartid, waddanka aa keeni kartid. Sidoo kale waxaa weliba aad xoogga loo saari doonaa viisaha ardaynimada oo weliba group 5 ah, iyo sidoo kale viisaha shaqada. Hadda ka hor waa ka hadlay gobolkan ani aa jooga Maine, intiisa badan waa iska cidlo, shaqo la'aana ka jirto, kambaniyi waaweyn ku yaalo. Marka hadda ka hor video gaaban aa kasoo duubaa jiro. Marka barnaamijkan oo kale group 5-ka ayaa aad muhiim ah oo looga faa'iidaysan karaa in kambaniyada shaqaalaha raadinayo in group 5-kan loo isticmaalo, oo markii qaxootiga la dhameeyo kadib isla sanadkan gudihiisa dadka lagu keeni karo viiso shaqaalanimo ayadoo loo cogsanayo ama la raacayo group 5-ka. Shan qof ay isku imaanayso. Intaasaa soo korortay aan rabay asxaabta Jamhuuriyadda Lottery inaa bal idinla qayb.
Waayahay. Dad baa jira kommentiyada su-aalaha ugu qoraya looga jawaabayo. Dad baa imika waxay soo qoran inanka maxaa ugu qoran. Sug aan soo saaray WhatsAppka. Waxa ugu qoran ku darso magaca siduu u qoran yahay, ku darso halka wixii raygaaga ah weydiiso, wuu kuu sheegayaa insha Allah. Soomaali walba Soomaali baa ka horeeya, inta kale waa Soomaali. Caada, ooda, daada iyo boy. 3 cisho ka hor buu soo dhigay, waad ujeedaan. Soomaali, Soomaaligana siduu qorma waad garanaysaa, weliba shaqaladaa yaryar, laakiin farta waaweynkaasaa u qoran. Waa Soomaali cowboy. Ma kowba ma ka baan u akrinaa, ma caa baan u akrinaa, ma cadow baan u dhahnaa, bal maxaan u akrinaa? Wakaasi wiilka saasaa u qoran, waad ujeedaan. Group 5 ayaa waad aragteen inuu bartaa kusoo qortay Soomaali. Muhiimaddu waxay tahay inta kale Soomaali saad iyo oodii keliya kaa xaggan kaa xigta. Aad iyo aad si toosa mahadsanidin. Dabanaa naga dabagehi ina duceeya de, maxaa khaldan? Ahe, soo duceeya de, maxaa khaldan? Waayahay, codadku guluubka kalaan anigu markaa raacaya. Qaybtan dambe wuxuu kusoo jawaabay haddana guluub buu haddana ka jawaabay. Guluubkaa dambaan raacaya. Haa, bisha shanaad baynu gaadhaynaa, bisha shanaad isugu haddaba bisha shanaad name sawirka xumaa xayraankaa ii saarnaa. Waaya, komitigana inay fura isugu. Waaya, ahey ahey, dadka qaxoontiyada waad baxaysaan. Afraad baa kiiska la bilaabaya, shanaadna waa duulasa, waa bil gudahooda. Na wuxuu wanaagsanaa, war wuxuu wanaagsanaa, waaba jannadii.
Wixii soo kordho waa soo socon doonaa.
Waaya, waa isla socon doonaa buu yiri. Haye haye haye, qaybta kalen eegi doonaa. Qaybtii kale bisha shanaad may ahayd?
Jamhuuriyadda barakeysan ee Lottery iyo Buufis soo.
One day shalay buu soo geliyey kan shalay duhurkii buu soo geliyey. One day buu ku jiraa hawada, dhegeysta.
Barnaamijkan ama muuqaalkan wuxuu diiradda saari doonaa barnaamijka group 5-ka ama loo yaqaano Welcome Corps. Marka ayadoo faahfaahsan aan bal jeclaan lahaa marka hore inaan guda galo. Daawasho wacan. Asxaabta, dhibka jira wuxuu yahay warbiximo aad u fara badan. Horta marka hore aa idinku hambaleeyo, May 6-deeda, 94 maalmood keliya ka dhiman.
Waa May 6-deeda wuuna ku soo qoray, halkan bay ku qoran tahay kan May 6-deeda, 90 iyo 94 maalmood baa ka dhiman buu yiri. Waa 3 bilood de sax. Labaad baanu ku jirnaa, saddexaad iyo afraad iyo taas marka aan gelayno shanaad. Qaybtan qaybta shanaad baan iska raacaya anigu, qaybta shanaad baan iska raacaya, saddexaad shaqo kuma lihin ahe.
Marka sidaas awgeed waxaa waaye maalmaha waa isgurayaan. Namiya, waxaa rabay marka hore barnaamijka Welcome Corps in wax la kala caddeeyo arrimo. Waxaan arkayay videoyo aad u fara badan oo qaarkood misleading ah ama ku marhabaabinayo. Marka sidaas awgeed waa inaa ogaataa Welcome Corps-ka ma ahan barnaamijka Ukraine iyo Afghanistan iyo lagu keenayo ma ahan. Dadka aan la soconin, barnaamij waxaa jiro mar hore Ukraine loo sameeyey oo U4U loo yaqaano oo boqol kun iyo in ka badan oo qof oo Ukraine ka timid dalka lagu keenay.
Hadda labaad baa lagu jiraa.
Marka sidaas awgeed Welcome Corps waxba kama quseeyaan ciddaas. Welcome Corps-ka intiisa badan wuxuu quseeyaa dadka kaararka qaxootiga heesto waqti xaadirkan wejigiisa koowaad, maadaama weji koowaad iyo weji labaad uu leeyahay. Marka wejiga koowaad marka hore aan gudagalna. Wejiga koowaad koley sida caadiga ah waa iska waxaa waaye shan qof oo isu timid oo maaragta isbahaysato, ama Maraykan dhalad ha ahaadaan, baasboor ha haystaan ama green card ha haystaan. Marka shantaas qof waxay noqon karaan dad saaxiibo caadi ah. Ma ahan qofka inuu professional ahaado. Aduu gurigaa iska joogtid aa group 5 ka mid noqon kartaa. Marka dad Maraykanka joogo oo asla hadalnaa jiro oo ku wareersan oo u maleeyabo inaa qareen inaa ahaatid, marka shanta qof aa ka mid noqonaysa. Marka saas maahan.
Lawyer.
Dariskaada ka mid noqon karo, ciyaal xaafadda ka mid noqon karo. Muhiimadda keliya waxaa waaya shan qof inay isku timaado ama isku imaato ee qorshe dejiyaan, qorshahaas oo ah in dadkaas ay awoodi karaan in hal qof, laba qof, waxay noqotaba macnaha kafaale qaadi karaan, lacag yarna meel ay dhigaan, lacagtaas oo calaa qof 2,000 iyo wax kasii badan oo dollar keliya un ay tahay. Intaasna dadka Maraykan ka shaqeeyo ma weynin. Weliba shan qof haday isku timaado Waa ciidan waayaba. Marka hore taasaa rabaa inaa bal aan kala caddeeyo in dadka markaa group five ka mid noqonaysid aan shuruudo saas u waaweyn aysan jirin. Tababar waxaa jiro lagu siiyo oo aad u gaaban. Weliba tababarka hadda dowladdu waxay soo dhigtay qadka website-ka oo welcomecorps.org. Kaasaa markay ka heli kartaa. Iska tababar iska gaaban waayo oo waxaan 20 daqiiqa dhammaan kugu qaadanayo. Marka barnaamijka phase-ka koowaad ama wejiga koowaad, run ahaantii dowladda kuley way shaacisay, gudagalkiisana wuxuu bilaaban doonaa hadduu Alla idmo bisha Maarso. Inta badana dadka waxay kasoo yaaci doonaan idinkana.
Waad maqlaysaa, bisha Maarso waa saddexaad buu bilaabmayaa, afraadna dadka waa la qaadayaa. Qaybta labaad shanaad lixdeeduu bilaabmayaa, lixaadna waa la qaadayaa. De aniga iska umula calaf aana kulahayn na walaal, waxaan ma calaf aana kulahayn nacalaabood ku yaalkan Maraykan Maraykanku dhalay abiyo wasaa xunka ma calaf aana kulahayn. Anigoo bixi raba oo wax yar ii harsan tahay buu ninkaygu yimid. Bala ku ciyaadhay halagaa daba keenaa lisan, nin jacayl iiga daba iman maayo, waan sugayaan kaxaysanayaaban. Markaasa markaanoo dhammayn rabaan haddana wiifaadmeer uurkeeda qaada naagta 7da sano jirta maanta. Hinta dhuuso ay soo gasha. Markaasaa la yidhi inantan waa inay dhalataa. Haddana soo la dhihi maayo ilmahan ha dhasho. Ilmihii markuu dhashayna eygii eygu dhalay ee Trump 15-kii baan dhalay bishii toddobaad. Bishii maxaa dhaa 2016-kii bishii 11aad 31-keeda iyo 12aad 1deeda iyo 2deeda orientationkii lahaa. Jaqlagasiigii Ilaahay aa sii qaada Trump la dhahay afka qalloocoo dhacay 25-kii bishii buu ku dhawaaqa 11aad inaan dadkii la joojiyo. Markaasaa la joojiyo, waa markii saddexaad. Haddana maxaa la yidhi? Waa saddexaad buu bilaabmaya, afraad la baayo baay, afraad baa la isqaaday. Haddana waxaa la haddana shanaad baa la isqaaday. Kaloo jaanis kale ma helaya. Bal aan kusii socdo. Waxaan Maraykankan meel carifku mari inaan taraag la noqono oo hinta dhuusoo bartaa fadhido, iligii rabta in loo geliyo, iligii dameerka loo geliyo oo ilkii xidhata oo bartaa u fadhida, libax in usoo dhacaan bartaa libaxii ku qaraaci lahaa. Way dayn lahayd rufiyaannimadan iyo dadka isku diraysa. Ha inta dhuuso waxay sheegtay shalay tale inay tahay qabiilka maxaa la dhahay isu qaba Sheekhaal ay ogaadeen Jambal iyo Daaroodkan u dhigto. Iyadoo halkaa iska fadhida waxay TikTok ugu jirtay dadka u dhibaysaa waa iligkaa hoose ay laadahay ayay rabtaa in iligaa loo geliyo, ilig kalena lagu tahaaro, ilkahana ay bir ku xidhato, halkaasna libaaxyo ku qaraaci lahaa. Maraykankan baas maxa bal maxaa khaldan? Taraag la noqon lahaa xilliga. Bal aan ku soconno warka.
Ogaan doontaan kolley Mars iyo wixii ka dambeeyo. Runaantii dadkan group five-ka marka isla marka waxay bilaabi doonaan in dadka ay ka keenaan meelaha ay joogaan. Marka kolley hadda waxaa la process gareynaa dadka marka hore kaararka qaxootiga haysto oo processkooda uu mar hore sii socday, maadaama dowladda waagii COVIDka uu dhacay ay dad badan la rabay dowladda inay keento ama Maraykanka ay imaadaan, dib loo dhigay sababo la xiriira arrimaha amniga ama dadkii oo aan airportka la keeni karin, maadaama weji xirkii iyo maaragtay geedkii kala fogaashihii iyo xitaa airportada qaar la xiray. Marka sidaas awgeed dowladda hadda waxay ka faa'iidaysanaysaa fursadaas. Marka phase one-ka inta badan waxaa lagu keeni doonaa dadkii leemanka uusan ka qarxin, laakiin leemanka macnaha maaragtay la rabay inay Maraykanka imaadaan laakiin imaan waayey arrintaas awgeed. Marka wejiga koowaad inta badan taasuu quseeyaa. Ani waxaa dhihi lahaa, haddaa tahay qof qaxooti ah, kaar qaxooti haysto, ila socdo wejiga koowaad inta badan akhyaaray bal idinku idin quseeyaa. Marka kolley waa laba weji, saa ogtihiin, wejiga koowaad, wejiga labaad. Wejiga labaad runtii aad u xiiso badan ama phase two wax loo yaqaano. Wejiga labaad run ahaantii markaa sii guda gasho, aad si fiican u fiiriso, aad dadka la sheekaysato, weliba dadka qabiirada. Ani waxaa sameeya emailaa diraa dadka arrimaha ku quseeya. Marka iskuullada haddaa arday tahay Soomaali ila socdo.
Wejiga labaad. Waad maqlaysaa, wejiga labaad baa fiican oo la xiiseynaya. Dee wejigan xiiseynaya aniga shanaad wixii ka dambeeya, laa ilaaha ila Allah.
Waxaa aad u ogahay dadka ila socda inta badan ugu xiran badankooda ama dad dugsiga soo dhameeyey ama xitaa dad jaamacado ka dhameeyey ama dalkii hooyo ama meelaha kale xitaa aaday, heesto ama baasboor valid ah. Runtii in fursadaas bal ee meesha taalo. Kulley baasaboorka validka macnaha waxaa ka wadaa Soomaali waxaa jirto baasboor ajnabi qaatay laakiin weli dalka joogo, Ethiopian, Jibuutian, waxyaaba noocaas oo kale. Runtii fursaddan fursad fiican ay ku noqon kartaa sida ani aaminsanahay, laakiin cilada keliya oo jirta waxay tahay group five-ka hal qodob oo weynaa jiro oo dhex yaalo, qodobkaasoo ah qofka in dalkiisa uusan ku laaban karin, xoogaa caqabada ay jiraan. Marka barnaamijkan phase two
Bala ku ciyaadhay, ku laaban mayno. Meesha Daarood iyo Hawiye iyo Dir isku dilayaan, balaaya ku laabata. Meeshan maalin kasta la qarxinayo oo Lasool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland la isku haysto, ku noqon mayno in adeer. Taas waaba xaqiiqaba, taa anaaba horey ka saxeexayaba. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waxaa barnaamijka weyn oo hor yaalla wuxuu yahay qofku inuu dalkiisa ku laaban maayo, ku laaban maayo. Muwaalaya ninku
Asxaabay, kulley hadda wax cad oo clear ah oo la sharxi karo meesha kulley ugama jeedo, laakiin haddaa summarize ku sameeya, aan soo muxuu soo koobo, micnaheed waxaa waaye dadka yaqaano iskuulkan ku yaalo Abaarso oo kale oo Somaliland ku yaalo oo kale, barnaamijka phase two-ga inta badan saas oo kula noqon doonaa dadka og.
Ala reer Somaliland, Abaarso meegagaa lagu qaataaye? Ba'a Abaarso meegagaa lagu qaataa? Islaamaha ka maqlaa markay meega qaadanayaan, Isaaq la karbaashayo, iskuulka Abaarso ku caayagoo leeyihiin. Oo iskuulka Abaarso hadda ma waxaad leedahay Soomaaliya kusoo yaaco jaamacad ka dhigta oo iskuulka ku carooda aad leedihiin? Iskuulka sidoo khaniisiya balaayiin baa joogjoogtaa. Ma fursad baa halkan ka helna? Waad maqlaysaan de, waad maqlaysaan Soomaali Koonfur iyo Soomaali Bariyow iyo kuwan iyo isku yaaca iskuulka Abaarsaa la iska soo qoro.
Barnaamijka ama iskuulka Abaarso oo Cabdimaalik Muuse Coldoon uu aad ugu dheganaan jiray, iskuulkaas arday aad u fara badan oo Somaliland wax ku baratay dalka Maraykanka yimid aa jiro oo barnaamijka ardaynimada ku imaaday. Marka phase two-ga Intiisa badan saas noqon doona.
Horey u tageenba.
Micnaheed waxaa waaye haddaad simad dhigatid ama jaamacadaha ku yaala Puntland ama muxuu Beledweyne ama Baydhabo, aan meel alaale iyo meesha dalka ka mid ah, kulley fursadda marka phase two-ga ada way ku quseysaa. Taasaa marka aniga aan aaminsanahay qaabka ay rabaan in dadku usoo qaadaan iyo in baasboorka Soomaaliga ay aqoonsan doonaan ama in si kale ay ku keeni doonaan. Taas kulley akhyaarey, kulley un ma kala caddo. Marka way kala cadaan doontaa. Marka intaasaa rabay had bal in waxaas ba.
Arda inaad ertaankiyo iskuulka Abaarso iska qoran dhahaya hadda xaafadii. Haddaan xaafadii wacayaa iskuulka Abaarso ee Hargeysa ku yaala Cabdimaalig Muuse Coldoon ku dhegeysanaan jiray, iskuulka toosa la iskaga qoran leeya, because iskuulkaas dad hore oo la qaadana wuu sheegay inanka, wixii dambena wuxuu yidhi aad iyo aad bay ugu fududahay. Iskuulka hadda dhalinyarta yaryar ee beesha Gabooyo, may maqlaysaan? Ma dhibaanow war Gabooyo, war may maqlaysaan? Iskuulka toosa la isku qoro. Waa la isqaadaya. Maraykan wixii kasta lagugu geynaya waa dalaq waa dhahaysa, waana iskuulka iyo qaxoontiyada la aadaa. Waayahay, haddaba waad ujeedaan Maraykankii laba weji buu yeeshay. Waa wejiga koobaad oo bisha saddexaad la isdiiwaan gelinayo, afraadna la isqaadayo, shanaad la isdiiwaan gelinayo, lixaadna la isqaadayo. Ha, lixaadkaasaan u badanaha isku tirinaya si toosa, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Sidan dee markaa gabadhii Hinda ee iliga gashanaysa dan libaaxyo ugu soo qaraaco. Qaar baa waxay soo qorayeen: "Xamdi, waan kusoo dhaweynaynaa, kaalay, welcome to," maxaa la dhahaa, Minnesota. Balaaya Minnesota timaada iyo Minneapolista la sheego. Waxaa li meeshaas meel baraf badan bay ahaan jirtay baa li. Soomaalidaba markii la dejiyey baa la yidhi ayaa waxaa Soomaalidu waa dad kulkulul, waa dad kulkulul, meeshay tagaana degan kulul baa la yidhi. Barafkiiba wuu dhaqaaqay baa li, wuu dhalaalmay baa li barafkiiba. Marka dadka Soomaalida kulkulul oo degan baaba ay burbursanayaan bay. Allahay kaale nabigeyka Maxamed. Minnesota waa magaalo, waa caasimad weyn baa waa iska Soomaaliya baa la yidhi. Saasaa la isku dhexyaacayaa baa la yidhi. Minnesota waxaa carruurta yar baa xali ku hallowda. Waxaa la yidhi dhibaato. Allahay kaale nabigeyka Maxamed, uma soo socdo. Anigu waxaan kasoo bilaabayaa nolosha tuulo. Nolosha tuulay ku qurux badan tahay maadaamaad hooyo tahay, ilma haysata, ilmana rabtid wadankii inaad ka keentid, ha aad rabtid inaad markiiba afka degdeg ku baratid, inaad adagoo ilbaxa de walaal anagoo reebaadiyan tegi karayna. Aan soo ilbaxna de, aan soo ilbaxno oo aan tuulooyinka soo baranno, ha oo aan soo qaadano, aan taraaglayaasha wax kasta kusoo baranno. Allahay kaale nabigeyka Maxamed, uma socdo oo Minnesotiyo Ohio uma socdo stateyadaas. Tuulooyinka nolosha kasoo bilaabaya. Ilmahayga ii toosan, qur-aankii ii soo bartay, anigiyo wax soo bartay, anigiyo maasha Allah soo shaqaystaan inii imanaya. Ha, anigiyo ilbax ah ayaan inii imanaya. Sidii dee maxaan dhahay, inanteeni inoo soo qabo Nicimo Joker oo kale, tuulooyin bay kasoo bilowday nolosha. Minnesota 2018 bay usoo guurtay, waa la ogyahay, xafladaha loo dhigi jiray. Marka hadde wakaa tuulooyinkan kasoo caanbaxayna. Tuulooyinka markaan kasoo caanbaxno oo aan si fiican wax usoo barano oo aan wax soo qaadano oo waxaan kurda aan taraagla soo noqono, ee dee nolosha suuqa ay kacdo, ee de xaaladii America aan la fahno, de walaal markaas annaga badda weyn imanayna, ma anagoo webi yar arkayna badweyn isku tuuri karayna. Allahay kaale nabigayka Maxamed. Reer Minnesota naga raali noqda ilaa Minneapolis.